Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha Dhulbahante ayaa ka soo baxay jiidaha gobolka Sool, kuwaas oo gudaha u galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan xarigga gudaha magaaladaasi loogu geystay ganacsade Jabuutaabi oo ka mid ahaa ganacsatada iyo ragga ugu miisaanka culus ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Ciidankan ayaa buux dhaafiyey agagaarka saldhigga magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen haddii aan caawa xabsiga laga sii dayn ganacsadaha inay qaadi doonaan tallaabo aan la mahdin, gudaha magaaladaasina uu ka dhici doono dagaal qaraar oo dhex maraya ciidamada Firdhiye iyo ciidankan oo si weyn uga soo horjeeda tallaabadaasi. Ganacsada Jabuutaabi xilli uu ku sugnaa hoteelkiisa oo ku yaala Laascaanood ayaa laga soo xiray kadib markii duulaan toosa ay ku qaadeen ciidamo hubaysan oo ka amar qaata hogaamiyaha Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye. Ganacsada Jabuutaabi ayaa loo haystaa dembiyo kala duwan oo maamulkaasi uu sheegay inuu ku soo oogay, inkastoo ganacsadaha waxgaradkiisa, siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa hoose ee Jaamac Siyaad ay tallaabadaasi ka biyadiideen. Ciidankan oo wata gaadiidka dubaabaadka, cabdibilayaasha iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ayaana ku sugan magaalada Laascaanood kadib saacado ka hor oo gudaha magaaladaasi ay u soo galeen, waxaana ciidamadan ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhanaa hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye, oo ay sheegeen inuu bilaabay inuu shirqool ka geysto gudaha magaaladaasi, isagoo si gaara u beegsaday ganacsada Jabuutaabi oo ka mid ah haldoorka ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Waxgaradka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ay weheliyaan saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa kulamo aan loo kala kicin saacadihii u dambeeyey ku yeeshay magaalada Laascaanood, iyaga oo si weyn uga wada hadlayay tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan. Waxaa qaarkood ay sheegayaan in tallaabooyinada lagu dhawaaqayo aanay ahayn kuwo markaasi ee abuuri kara jawi xasilooni, laakiin uga daraysa xiisadda ka taagan waqti xaadirka Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa durbadiiba si weyn looga dareemayaa gudaha magaaladaasi kadib markii ciidanka lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Ciidamadan ayaa wacad ku maray haddii aan saacado gudahood lagu sii dayn ganacsada Jabuutaabi in ay qaadi doonaan mid ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa oo ay la galayaan ciidamada ka amar qaata Firdhiye, oo ay sheegeen inuu ka dambeeyo waxyaabaha gudaha magaaladaasi ka socda. Cabdulqaadir Firdhiye oo ay weheliyaan waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa la sheegay in tallaabadan ay ka dambeeyeen, hase yeeshee go'aankan waxaa si weyn oo weyn uga hor yimid ciidamada iyo saraakiisha beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, kuwaasi oo sheegay in tallaabadan ay tahay fashil xooggan iyo wejigabax la doonayo in lagula kaco ganacsadaha oo ka mid ah haldoorka beeshaasi. Ganacsada Jabuutaabi ayaa la sheegay in shaqol weyn loogu dhigay Laascaanood, iyadoo laga dulgeeyey dhowr cabdibilo oo ay saarnaayeen ciidamo hubaysan kadib markii lagu weeraray hotel uu ka joogay magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay shirqool weyn oo ganacsadaha loo dejiyey kadib markii halkaasi uu ka bilowday qorshayaal iyo tallaabooyinno waaweyn oo ay dhinacyadu diyaarinayeen. Ganacsada Jabuutaabi tallaabada uu qaaday ayaa waxa ay ka dhigan tahay in uu si weyn durbadiiba ee ciidankiisu ay uga falceliyeen arrintan oo la sheegay inay tahay mid uga sii daraysa xaaladda guud ee ka taagan Laascaanood, islamarkaana abuuri karta isku dhac dhex mara ciidamada ee markaasi ka amar qaata Firdhiye iyo ciidamo taabacsan ganacsada Jabuutaabi oo si cad u sheegay waxyaabaha ka soconaya gudaha magaaladaasi inay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladaha ee kacsanaanta ah ee gudaha magaaladaasi ka taagan. Ganacsada ee Jabuutaabi ayaa u muuqda in guud ahaanba ee iminkaba ee xaalad ee halisa magaalada Laascaanood arrintiisu ay kusoo rogtay, iyadoo ciidamadu ay isku horfadhiyaan gudaha magaaladaasi. Inta badan ciidanka ee ka amar qaata Firdhiye ayaa la sheegay in ay ka baxeen goobihii ugu muhiimsanaa kadib markii ay si weyn uga cabsi qabaan in si toosa loo soo weeraro oo lagala baxo guud ahaanba goobaha kala duwan ee ay dhinacyadu sida tooska ah halkaasi ugu muujinayaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee ka taagan deegaankaas, waxaana muddooyinkii dambe si toosa loo muujinayay dhinacyada kala duwan ee ay sida tooska ah arrintan u saameynayso. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Laascaanood, ayaa iminka waxa uu si weyn uga shalaynayaa xarigan uu kula kacay ganacsada Jabuutaabi. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa u sheegaya tallaabadan inay tahay mid xasilooni darro abuureysa, dhibaato weynna horseedi karta. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid si toosa ay dhinacyadu ugu muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey.
ee muddooyinkii dambeba sida tooska ah halkaasi loogu muujinayay. Arrintan sidoo kale waxa ay banaanka soo dhigaysaa tallaabooyino kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana la muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah gudaha magaaladaasi uga taagnaa. Saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaana kulamo ku leh Laascaanood, iyadoo ay weheliyaan waxgarad. Kulamada waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladaha soo kordhay iyo sida loola tacaali karo arrimaha degdega ah ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Waxaana ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Dhulbahante in marka hore xabsiga laga sii daayo ganacsada Jabuutaawi, arrintanna si hoose loo xaliyo. Haddii laakiin tallaabadaasi ay dhici weyso, waxa ay soo jeediyeen in dagaal toosa uu ka dhici karo ee gudaha magaaladaasi, iyadoo arrintan ay tahay mid markaasi cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si toosa u xaqiijinaya in maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyaba ay si toosa dhinacyadu ugu muujinayeen xaaladan. Tallaabada sida weyn loogu beegsaday ganacsada Jabuutaabi ayaa dhinacyadu ay sheegeen inay tahay mid dhibaato weyn u horseedi doonta magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Haddii aan si dhaba ee arrintaasi loo xalinna, waxa ay sheegeen in ay ka turjumayso waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aamada ee ugu dambeeyey ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayay. Ganacsada Jabuutaabi waxaa loo arkaa inuu yahay nin saameyn badan. Firdhiye ayaana la rumaysan yahay in shirqool weyn uu halkaasi ugu dhigay, maadaama kolkii hore laga reebay musharaxiinta u tartamaysa xilka maamulka la sheegay Waqooyi Bari ee Laascaanood laga dhisay. Waxaa arrintaasi ay ahayd shirqool kale oo lagula kacay ganacsadaha, iyadoo oo uu ogaa Firdhiye inuu ninkan yahay mid saameyn badan, dhaqaale weyn haysta, dadka deegaankana kalsooni badan ka haysta. Laakiin tallaabadaasi waxaa loo arkaa inay tahay mid dhibaato weyn horseedi doonta mustaqbal ahaan deegaankaasi. Waxaana la muujinayaa in dhinacyadu ay si toosa banaanka usoo dhigayaan go'aankooda ku saabsan in arrintan ay si weyn markaasi uga xun yihiin. Waxay sheegeen haddii aan durbaba la xalin oo xalka ugu dambeeya la wajihin in dhibaato weyn arrintan ay horseedi doonto. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa soo jeediyey in bahashan laga hortago oo si toosa loola kulmo dhinacyada kala duwan, arrintan la dhameeyo. Laakiin marka la eego xaaladda guud ee Laascaanood, waxaa iminkaba ay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la arkayaa ciidamo si weyn ugu qulqulaya magaaladaas, kuwaasi oo marka loo eego damacsan in deegaankaasi ay ka fuliyaan tallaabooyino ka dhana xarigga loo geystay ganacsadaha, kadib markii ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah oo dhibaato weyn deegaankaas iyo guud ahaanba deegaanada kale markaasi u horseedaysa. Waa hagaag, barnaamijka ee Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.